Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Baay ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Buurhakaba iyo odayaasha dhaqanka si loo dardargeliyo howlaha bulshada. Odayaasha iyo maamulka degmada Buurhakaba ayaa ugu horeyntii si faahfaahsan warbixin u siiyey mas-uuliyiinta baahiyaha ka jira degmada iyo guulaha dhanka dowladnimada ay ka gaareen. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba, Mudane Cabdi Maxamed Axmed, ayaa kulanka ka hadlay, wuxuuna sheegay marxaladaha degmada xilligan ka jira, wuxuuna wafdiga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku ammaanay dadaalada ay wadaan.
Buurhakaba dadka waxaynu waraayana, Buurhakaba waxaynu waraayana Koonfur Galbeed. Buurhakaba mahanjeed Koonfur Galbeed dadka eraayan dad una noo mid eme dad oo shaksiyaal oo dana gaara leh. Buurhakaba dowlad goboleed Koonfur Galbeed Siyaad Barre dowladdiis bati ilaa dhahdo 4 sano Shariif Xasan saarnaay itahaan Buurhakaba la qaado 100 intaas arday. Cabdicasiis madi madaxweynaha dalkari madi inkoreyti 110 arday iyo itaamkii la gaadi, madi tan damboytina 150 la gaadi. 150 madi oo Baydhabo bahayan berjo jidka la qobsay, berjo Baydhabo madi sadan Al-Shabaab atinga la raay miila la qobsay. 150 waalid iyo nabadka jiifida awlaadiyo inta itaamaad inta la gaadi madaxweynaha dowlad goboleedka Cabdicasiis la gaali. Dadkina ogin reer Buurhakaba sharaftaas ogin dada weerayana Buurhakaba dowlad goboleedka mafadaas inta bati walaaga sayto wal jiraan ma askartu inta roogda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsanyiin dowlad hoo likarana wal eed oo lanka dhiboona ma dheefsa dowlad shaqsigoo le madaxweynaha le wasiirka le una dowladda kamid ana in dalka una aan dagaalagna degmadii una roogna una ka dagaalagna wallanka tirgalay maay. Abdaasiis wal maha dhiibna wasiir wiligaan meerna Abdaasiis Buura kabantiis madaxweynahana dhibaato badan ka jirtay, laakiin dhibaatadii maalintiis madaxweynaha walku roysidi.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa ujeedada kulanka daarna warbaahinta la wadaagay.
Ujeedada unan koynina may haytay shireediya ini una xaaladin ogaano, duruufo jaraan aragna, indhoogana ka aragna, wala nin shisheega layma ah siin la qiibsana dhibaatada jarta, farxadda jarta, walaa dhan siin la qiibsano. Dowladdii madanu kanaga noono warbixin unu injeyna muhiimaddan tan ahayti iyo wasaarado una ku dareerno arrimaha gudaha iyo madaxtooyadii, amnigii, ti walbana goonidii yaayaan warbixintii raasdaasi walaay una aruursad korno aruursani safaylayna hanin dhawaayo farxad oo una inigmalayan. Sida guddoomiyaha sheegay runtiisa ahaa una dhomadaha baana shakalay qabnay walay la kulman doontanba, laakiin geesanimo iyona Ilaha ka banayhe waana alxamdulilah aragnay buul wala yaalo, aragnay ini nibataalo, aragnay ini maamul jaro, aragnay ini ciidamo geedka Koonfur Galbeed lataa Daraawiish ee inihonay iyo xero kalayiino ismaamulaayano nabadiyo oo aragnay waryaabo badan oo maarane mase been laku sheegay unu dhidheeganay oo inay been ay una ogaanaya jiraan. Ilaahay idin shay maysiin ku jeeyanahe warbixin fayla walay una aragnay ee beengna ahayna intun dad ee dareeraan hadday kulujo iska ra'yigo managdaayana, laakiin may un dho iska ra'sagnaa inay so wanaag een haniin dhawaayay, nabadna haniin dhawaayay, nabadna ka roogdano walaagi duruufo ee laha maray, dhibaato ee la ogya, go'doonka isinka jartaan iyadoo la ogye, haddana isin dadaalkin isku duubanaantin maamulkin iyonay ciidamadin iyo odayaashanba in iskiirintiin arago hayna. Ilaahay idin shay intaasa siin ku jeeyana, mayna siin rajaayana guultan kuwiina siin rajaayana.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.